Soo galowba iga sheergaree ummadda Soomaaliyeed. Waa mujaahidkii ummadda Soomaaliyeed ee Garaad Maxamed. Innaga beeni waynaga madnuuc, balaayo inaynu ummaddeenna la raadinaana waynaga madnuuc. Anigu shiksi baan ahay, Ilaahay uun baan ka baqayaa, bila'aadan aan ka baqayaa maalinkaa maanta ama jiro. Laakiin anigu inaan balaayo horboodo oo isgalaay, isku dhammaadaay, ka kacaay, aan waxan guro, war niman yow laga fiican eegay oo dhinac kasta ka rogay. Waar internetkii baa iga xumaaday, internetkii baa iga xumaaday. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Qodobada warka madaxdiisa aan idin siiyo. Kow, waxaan isdul taagayaa shirkii beesha Habar Jecle Burco ka socday iyo qodobada hordhaca ah iyo beeshii Habar Awal sharafta iyo karaamada mudnayd. Macnuu maaha inaan caayayo oo isku raacday in beesha Habar Jeclo dagaal qaado. Warmayagaa u taliya? Ilaahayo waad aragtaa. Ee qodobka kaleaan isdul taagaya waxaa weeye odayaashii maanta nabadda kaga dhawaaqay bariga Somaliland ee nabadda sheegay ee shalay ninka dilay, oo siday ila tahay aan isu dul taagayo. Waar iga sheergareeya, billah caleyk. Qodobka kaleaan isdul taagaya waxaa weeye beesha Habar Jeclo ama reer Qoorlugud ama reer Buqdharkayn, eeriyada Habar Jeclada joogta, berri weerar baa ku soo wajahan, weliba 4ta habeennimo ilaa 3da habeennimo ilaa iyo salaada subax ilaa iyo barqada. Adigu diyaar ahaada, diyaar ahaada. Qodobkaa bartaa u dhaafi maayaba, diyaar ahaada. War iga sheergareeya, billah caleyk, iga sheergareeya. Shirkii beesha Habar Jeclaan isdul taagayaa ama waxaan horraysiinayaa beesha Habarawal. Beeshii Habarawal, mid ganacsada ah iyo mid iska shaqaysto miskiina iyo mid madaxa iyo mid madax dhaqameeda iyo mid baraha bulshada jooga iyo mid meelaha iska taagan, 100% dhammaantood waxaa ka go'an in Habar Jecla dagaal qaado, ciidankuna la yidhaahdo way idin caawinayaan. Maxaa khaldan? Waxaa ka go'an inay yidhaahdaan Habar Jeclo waa inay dagaal qaadaa ilowba ilow. Waa in loo sheegaa in Habar Jeclo lagu soo duulay, waa in loo sheegaa in Habar Jeclo dhibaatada iyaga keligood la rabo, waa in loo sheegaa inay iyaguna garab taagan yihiin, waa in ka nabad sheega la xagxagtaa, waa inay kii baraha bulshada joogay kii Habar Jeclee nabad sheegay caayaa, waa in ninka Habar Jeclee nabad loo tuhmo caayi nabta laga saaraa. Qorshe noocana baa socda. Hargeysay kaaga soo bixinayaan magac SSB la yidhaahdo, iyagaa ixtisaam kuu bixinaya, iyagaa bariis la soo ordaaya. Ka 30-ka milyan 30-ka sannadood qaadaya waa isla yaga. Waa inay dhammaantood iyagu Habar Jecle dagaalgeliyaan. Waa beesha Habarawal, beentay maaha, waa xaqiiqo jirta. Habar Jeclo in dagaalla ku dhowdhowyin waynu aragnaa, in mar la isdilay waynu aragnaa, in hawla jiraan waynu aragnaa. Haddana 100% maanta reerka Isaaq ee Habar Jecle inay dagaal gasho uu ka go'an yahay waa beesha Habarawal. Beesha 100% la rabo inay dhammaataana waa beesha Habar Jeclo ee weliba beeshaa Isaaq rabtaa. Daaroodka qudhiisu beeshaa Dhulbahantuu rabaa inay dhammaato. War iga sheergareeya, xitaa baalku internetka iswaabiyo inaad joogtaan iyo in kale waruma hayo. Beeshii Habarawal ninkaba Habar Jeclee nabadba sheega way caayayaan. Berbelaha bulshada u fiirsada, bal commentigooda u fiirsada, bal waxay qorayaan u fiirsada, bal boqor iyo suldaan iyo garaad kuu nabadgelin maayaan ee way eryanayaan. Nin kastaad eegtaana waa ninka nabadda sheegay, waa ninka Habar Jecle danteeda wada, waa ninka kuugu fiican. Suldaan Guuleed bay eryanayaan, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow Allaha ka raalli noqday ayay eryanayaan. Waxay eryanayaan suldaamadii kale. Cid alle ciday nabadgelinayaan ma jirto. Waxaana weeye ujeeddo kale laguma haysto. Maxaad ka fahantay 100% reer kale ay ka go'an tahay Habar Jecle inay dagaal gasho? Maxaad ka fahantay? Iyagaa SSB u soo bixiyey ciidankeenna, iyagaa sulaadiyiinteennii qayb ixtisaam ku sheegaya, iyagaa boqor kale lacag buu soo qaatay, iyagaa sidan kuu akhriyaya oo sidan kuula hadlaya.
Sow maaha inaad ka xorowdo oo xor noqoto, adoo xora aad dagaal gasho, heshiisna qaadato? Waayahay, ma dantay leeyihiin maxay tahay? Anaa idiin sheegaya. Dantay leeyihiin waxay tahay, dantay leeyihiin waxay tahay, Muuse waxaynu u dhiibnay daldhigaha ka raran Habar Jecloy. Waxaynu u dhiibnay Khaatumo iyo Dhulbahantoo lala heshiiyo 22 qodob lala saxiixday. Waddankoo barwaaqa soorana baynu u dhiibnay. Dalkii nooca ahaa inta dagaal laga riday oo dadaan adeentiba u ahayn aynu meeshii keennay ayaa dalkii laga faraxashay. Saddex meelood laba meelood baa laga soo carara, ciidankii iyo saanadii laga soo orda. Halkaa markii xaaladii maraysay, ceebtii dhacday, waxaa la rabaa hal nin lama bedelin, hal nin looma xidhin, hal qof kiiskii lama saarin. Waxaa la rabaa iyadoo sidii isagu raran oo aan laydinka jawaabin wixii dhacay in Habar Jeclo dagaal la geliyo oo lagu dhex dhuunto. Hadda si wacan ii fahan, muxuu yahay 100% reerkan dagaalkan ka go'ani ee Habar Jecla ay hanuuninayaana ku wadaan? Cayayaan bay dirteen cid walba leh ka shaqaynaya sidii Habar Jeclo loo dagaalgelin lahaa. War iga sheergareeya haddaa meesha joogtaan, idinma arkee. Soo qora, ma joogtaan? War imisaa ku joogtaan? Bal soo qora. Taasi markay noocaa tahay, waa igu beenin kartaan haddaan been sheegayo. Kooda miidiyaa jooga bal u fiirsada, kooda commentiga qoraya bal u fiirsada, bal adigu qoonkan eeg, bal 100% bal ummaddan u fiirso. Waa ummad reer dagaal gelinaysa. Fashilkii Buqdharka, fashilkii Gooja Cadde iyo ciidankii boqolkiiba qayb laga soo cararay dalkaad u dhiibtay dhigaha ka rarnaa ayaa Habar Jeclo maanta laga dhex baadhayaa. La rabaa in la dagaalgeliyo oo la dhigo midtii Gooja Cadde lagu ilaawo, si loo yidhaahdo waanagii Habar Jeclana dagaalgelino, halkaa dhibca looga helo. Kow, war soo qora haddaan been sheegayo. Soo qora inta beenta aaminsanayo, inta runta aaminsanay. Waa yahay, horta meesha cidima joogta? War bal soo qora, dee miyaydaan joogin? Waxani maxay naga eegayaan? Bal soo qora, meesha dad ma joogaan? Waan ka baxayaa haddaydaan joogin, waayo internetku wuu iswaabiyey, anigu dadkii ma arko. Commentka ku soo qora, commentka haddaad joogtaan. Waan idin sugayaa intaad soo qoraysaan. Haddaad soo qori weydaan waa ka baxaya, sababtoo aan badda war baan shubaya, maxaan idinka faa'iidayaaba? Dee soo qora, waxay waa la joogaa. Soo qor, imisaa jooga? Imisaa jooga? Runta sheeg, maxaa jooga dad meesha? Annagu ma aragne. Haa, waan arkaa inaad joogtaan, laakiin yaa jooga? Imisaa jooga? Maxaa meesha dad jooga? Ma gidaar cidlaa baan dee taaganahay? Waan ka baxaya, waayo maxaan idinku qabaa? Soo sheega. Weli tiradii idinkama hayo, weli tiradii idinkama hayo joogtay. Ku dhaqsada. Weli maydaan soo qorin dadka meesha jooga. Hadda waxaan u aamusanahay dadka inaad soo qortaan ama iska tagtaan. Walla iga tagay, aniga hadalkaygu ma noqnoqdo. Heegiisamkuna waa jecel yihiin inaan iska tago. Waxay ka jecel yihiin ma jirto, waayo qaatay taagan yihiin. Waar Suldaan Xasanow, bal soo qor, meesha miyaan dad joogin? Dee soo qor, waxay waanu joognaa. Imisaa joogaa? Waanu joognaa buu ku leeyihi. Inta joogta ii soo qor, inta joogta. Sheekadii xitaa way dhawaqday, waa soo qori weydiin. Inta joogtaan doonayaa, inta joogta. Wallay ka tahay inaanan juug odhanaya ilaa aa sheegtaan inta joogta.
10 qof hadday yihiin soo qorday. Alaankaa waxaan u fadhiyaa inaad soo qortaan. Dadku way yaabiin ninkan idin eegaya oon waxay. Waa iskaga soconaya, waa iskaga soconaya, laakiin mayda ormay. Wallahi waa ka baxaya, waan ka baxaya, waan ka baxaya. Aad baan idiin salaamaya, waayo waa soo qori weydeen, waa soo qori weydeen, waa idina waa daasheen, anna waan daali. Mise internetkayga ciladii ku jirtaa, ummaddii way soo qortay. Waryaahe, war baliga raalli ahaada, malaa dadkii way soo qoreen, waayo wakaa bahalku gariiraya ordaya. War dee internetkii bay ciladi igaga dhacday, hayla yaabina. Waa ku soconaya, waa idin ixtiraamaya, waa iskaga soconaya, waayo bahalkaa gariirayo, idinku intaa waa qoraysaan si anigaan arkaynin. Qodobkaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay beeshii Habar Jeclo, beeshii Habar Awal 100% waxay isku raacday in beesha Habar Jeclo la dagaalgeliyo, dantay leedahayna nin walowba sarrifo. Waxaa lagu qarinayaa fashilkii ka yimi Gooja Cadde ayaa lagu qarinayaa, waa in Habar Jecle la howlgeliyaa. Taa bartaa ay dhig, isma quseeyaan doonista reerkan iyo Habar Jeclo caqabadaha kale hor yaalla. Waa yahay, taa bartaa ay dhig. Waxaan qodob ka odhanayaa odaygii Nuux Taaniyo cududaa gaabnaa oo 30kii milyan sidii u sii sida, oo aan cid beddeshay jirin, oo cid maxkamad keentay jirin, oo cid la hadashay jirin, oo maanta jiidda inoogu sii socdo weli isqalqalloocinaya. Ismaan lahayn fashilkii ciidanka uu gaadhsiiyey isaga iyo adeerkiisa meesha fadhiya ayaa weli isukiin qalqalloocin doona oo ciidan sii hortaagnaan doona 30kii milyan sidii u sii sida. Waxaan leeyahay war commentigii waa ku daasheen, anna ma arko, cillad baa ku timi, cilladdu waa internetka, iska dulqaata. Nuux Taani waxaa lagu yidhi Habar Jeclo dhiiri geli, inay dagaal qaadaan ku dhiiri geli. Muuse Bixi wuxuu ka shaqaynayaa, igu wallahaya, 100% in Habar Jeclo dagaal gasho, si uu marna cimri dharar u helo oo Garxajis laydinku garaaco, marna loogu dhuunto fashilkii Gooja Cadde ka soo dhacay Habar Jeclo loogu dhex dhuunto. Allahayow caqliga hayga qaadin, maxaynu isfahani. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa bartaa. Sidaa u fahma, reerkaa 100% ay ka go'an tahay in dagaal la galo, ee haddana iyagu aan shaqo Ilaahay ku lahayn jiidaa la isku dilayo. Taa bartaa ii dhig. Qodobka xiga, waxaan isdul taagayaa shirkii Habar Jeclo. Maye, waxaan isdul taagayaa odayaashii maanta bari ka hadlay. Odayaasha miidhiyaha lagu caayayey, weliba cayda waxaa u badnayd Habar Jecladii wax magaratada ahayd ama masaakiinta ahayd. Habar Jeclada waanigii idiin sheegay oo hal reer baa wax u sheega. Wallaahi baanan been idiin sheegay. Habar Jeclo aniga midhkaa iga qora. Habar Jeclo reerkaa meesha haysta baa wax u sheega. Qofkay reerkaasi diidaan way dhaliilaan, hadalkay reerkaasi diidaan yana way diidaan, qofkay reerkaasi wataan yana way wataan. Waa ummadaad u abuuran inay cid u shaqeeyaan. Bal adigu u fiirso, waa reer ka shaqaynaya reer kale doonistiisa oo isaga ingeedhgaraysan. Odayaasha la maagayay waxaa hoggaaminayey Caaqil Faysal, ninkii reer Dhunkaal Axmed Yare ayaa hoggaaminayey. Reerkaasi waa Habar Jeclo bari. Shalay nin bay dileen, meelaan dagaalku ka soconin ayay nin Dhulbahanta ahoo ganacsada ah ku dileen. Anigu warqad baan soo qoro, sidii la iigu sheegay baan u soo qoray, laakiin qalad bay noqotay, ha layga raalli ahaado. Beesha Sacad Yoonis baa dishay baan idhi, laakiin been bay noqotay, ha layga raalli ahaado. Wargarxajis iyo Habar Yoonisow bay ga raalli ahaada. Odayaasha hadlay nin bay dileen. Ninku dagaal kuma jirin, ganacsaduu ahaa. Habar Jeclo kale meeshii laguma layn. Odayaashii waxay dhaheen, war halkaa dil khalada baa ka dhacay, Tacsi iyo khaladna waanu gallay, tacsi baanu ka sidnaa iyo qalad iyo nabad baanu ku baaqaynaa bay yidhaahdeen. 100% waan hambalyaynayaa odayaasha. Haddaba ka caayaya ee ninka khaladka geysta ka garaabay haddana caayaya, muxuu doonayey? Muxuu doonayey? Dagaalka waxay moodayaan jirinimadan iyo warqadan yare la yska qorayo iyo hadalkan baraha bulshada laga leeya aan ku hadlayay dagaalka moodayaan. Dagaalka wax ciyaara oo khiyaaliya bay moodayaan. Dagaalku inuu aafooyinka dunida ka mid yahay ma oga. In lagu kaco oo lagu caydhoobo oo lagu dhammaado oo col iyo abaarba uu yahay ma oga. Macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclo Dhulbahanta waxyeello uma geysan. Waa u geysteen Dhulbahanta iyo cidday wataanba waa u geysteen. Haddaba ninkaa shalay halkaa lagu dilay dagaal kuma jirin, waa nin ganacsadaa, ummadduna way shaqaysanaysay, dagaalkuna jiiddaa ma joogin. Dee in nin shaqaynayo cid meel wax keeno ganacsi meesha keenay laga bilaabo dagaalka, dee aanba ma aaminsanin. Nimankaa odayaashaana waan hambalyaynayaa. Ka Habar Jecle dhaliilaya waxaan leeyahay, afkaad nagula hadlayso waan garanayaa, oo dadkii aad alliikoonka lahayd ka aaminsanayd ayaa ku soo faray. Istaakfirallah. Dadkii wax idin soo fari jira adeegayaasha dhagaa fudud u ahaydeen baa ku soo faray. Annagu dadka baraha bulshada jooga calaa qof baanu isha ugu haynaa. Qofka maskaxdiisa waxuu ka keenay ku socda iyo qofka cid kale caqligeeda ku socda waanu kala aragnaa. Ee isagu curiyaha ah iyo ka aan curinba lahayne cid kale afkeeda eega iyo waxay boggeeda ku soo qoraysa eega. Anigu shaksi baanoo waxaan karaankayga ka kaniya saan waxu arkaan igu wallaahi soo qoraa ama ku hadlaa, hadday qadhaadhi iyo hadday macaan tahay iyo hadday idiin wacan tahay. Ka ilmaynaya waxba igama gelin, kaydhaa saliid ka keenaya shaqadayda maaha, ka wax kale ku hadlaya shaqadayda maaha. Aniga muhiimaddu waa inaan sidaan wax u arka garaad ahaan aan soo sheegaa. Taana halkaa ii dhigo. Odayaashaa waan hambalyaynayaa inay nabad sheegaan, ummaddii kale nabad u sheegaana ninka laga dilay waan hambalyaynayaa. Waayo layskuma raacin in dagaal dheer la qaado weli, layskuma raacin in macal ganacsatada iyo dadka inoo soo meelaha shaqaynaya la dilo, layskuma raacin gurantirnimadan. Waan hambalyaynayaa cuqaashaa Faysal hogaaminayay. Waayo nin dhib meeshii aan dhibbo ka jirin dhib ka geysto dabeedna garawshiiyo bixiyey, de anigu nin ragaanu arkaa. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka xiga, shirkii beesha Habar Jeclo maalintii labaad ama maalintii saddexaad buu socday. Qodobka laysku raacay laga midaysayay baan idin taabsiinayaa. Waxaa laysku raacay Habar Jeclo inay horta gaadiidka lagu dagaalamo ee dhagaa fudud horta soo buuxiso. Qodobka labaad waxaa laysku raacay, qodobo laysku hayo badani way jireen, waxaa laysku raacay inaanay cidna dulmi ku doonan, dulmi inaanay cidna ku doonan, magaalooyin iska gubin, maatooyin iska gelin hurda, cidna aanay doonan. Waxaa kaloo laysku raacay dadka halkaa yaacaya inay dariskeenni yihiin oo aan dhibaatadooda aynaan midhba ka helaynin. Iyaga iyo maamulku isdilayeen, maamulkiina ay soo eriyeen oo kala calaf qaadeen. Waayahay. Waxaa kaloo laysku raacay in Habar Jeclo dhammaan degaanadeeda difaacato, taa ka dhuloo laga haystana aanay yeelin. Waaba magaalooyin la gubay, taa ka dhulana aanay yeelin, dhulkeedana ay difaacato. War dee taa waan ogolaha, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Haddana intaa in lago dulmiyo ma ogoli oo dhinac kasta ka dhaca. Halkaa ayaa shirkii Habar Jeclo maraya. Heegiisamku qayb waxay inoogu sheegayaan sulaadiyiintiina ixtisaam wax la yidhaahdo, qayb waxay inoogu sheegayaan inay lacag soo qaateenba, qayb kale waxay inoogu sheegayaan in Waddani wax la yidhaahdaa wato. War waxaasi heegoy shaqadayada ma aha. Hadduu boqorka yahay, hadduu Suldaan Guuleed yahay, hadduu suldaan kaloo in Xaaji Xuseene yahay, hadduu Siciid yahay, waa sulaadiyiintayadiioo annagaa diranay. Ixtisaan ha noo ahaade mooye, kufaar ha noo ahaadee, annagaa diranay uu nagu matelaa.